Waaxdan fadhiga ka kaca, odayaasha soo kiciya, ragga soo kiciya, wiilasha soo kiciya, hala dhista wadada.
Dadka degan waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa soo agaasimay kulan ballaaran oo bulshada loogu baaqayay ka qayb qaadashada dhamaystirka wadada Jamhuuriya, taas oo ah waddo muhiim u ah isku socodka iyo horumarka guud ee degmada Kaaraan. Wadadan ayaa ah waddo istaraatiiji ah oo isku xirta iskoosyada Fagax ilaa iskooyska Xawo Casir ee degmada Kaaraan. Wadadan ayaana waxaa horey u dhagax dhigay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo galabta ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Kaaraan, saraakiil amni, waxgarad, culimo udiin, odayaal dhaqameed, ganacsato, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah haweenka degan waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Ujeedada kulanka ayaa ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay waddadu u leedahay nolol maalmeedka, ganacsiga iyo adeegyada guud, islamarkaana la xoojiyo doorka shacabka ee ka qayb qaadashada dhamaystirka qarashka ku baxaya waddadan. Ugu horeyn, Sheekh Xasan Calasow iyo Macalin Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka kana hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ku qabaan waddadan isku xirta iskoosyada Fagax ilaa Xawo Casir, iyagoo ku dhiirigeliyey bulshada inteeda kale inay garab istaagaan maamulka si waddada Jamhuuriya u noqoto mid dhammaystiran oo bulshada u adeegta.
Maamulka waxaa laga sugayaa malaska jidkan maxay ahayday wax muuqda oy u jeedaan inay yidhaahdaan haye alla ilahe waa anna waa kanaa diyaaray yihiinaan isleeyahay, annaguna inaanaan qaybteenna la daahinaa nala ka rabaa. Marka intaas dadaalka nala ka rabo wuxuu yahay in aan garab istaagno dowladda, inaan garab istaagno dowladda, inaan annagu ma hor kici naqaanaba, inaan daba kacnaa rabno. Marka inaan daba kacno dadweynow say idinla tahay inaan daba kacno waa isku raacsannaa soo maa khalaas.
Xilligii uu magaalada inuu noo noqdo la rabay aan ku jirnaa. Welina deegaankan Kaaraan haddaan nahay, halkaas laami oo xagga noo mara maahana laami kale maba haynaba. Halkaas waxaa nala leh ummadaha kalaa nala leh. Mugga halka laamiyo Kaaraan noo dhex maro iyo halka kaloo hadda mar dhow asagana dhinaca badda asagana hadda la nooleeye, mar dhow la iftiisha, asagana ewel jajab iska ahay. Laami maba qabnaba annaga oo khaas ahoo dhinacan Kaaraan halbowlaha Kaaraan maraayo, halkaas laamiyaan ka haynaa bis. Mugga waxaan rabnaa haddii Alla idmo oon Ilaahay weydiisahaynaa, dowladaynana ka codsahaynaa, maamulka dowladda wakiilka Kaaraan uga ah dhammaankiisna aan u sheegaynaa baahiyaha jidkan inay aad noogu weyn yahay. Mugga haddii marna bacaad looga cararee gaadiidaa soo qaadata weyso, marna biyo looga cararo, dhibaato ka weyn ma jirto.
Dhankooda, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maamo Suldaano iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Xuseen Dheere ayaa bulshada ugu baaqay in ay jeebka gacanta geliyaan kana qayb qaataan dhamaystirka waddadan muhiimka u ah.
Waaye waxaa waaye dalkaaga ku dara $1, intiina hal hal doolar haddaa bixisiin jidku waa dhisma, waa dhiig dhiig isu yeele, naga dhisa jidkan, annakana garabkiinaa nahaye. Qofkii maaragta ciyaaya loo ciidamiyaa layidhi, dad diyaara oo guntiga dhiisha ka dhigaayo wax u kaalmeemo waaye. Haweenweynaha oo dega waaxdan fadhiga ka kaca, odayaasha soo kiciya, ragga soo kiciya, wiilasha soo kiciya, hala dhista wadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa marka heer Jamhuuriyo inaad jeebka aad gacanta gelisaan. Waddada war ku dhismi mayso, waxa ay ku dhismaysa waxaa waaye waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalaha ay u baahan tahana heer gobol waxaan dhihi karnaa heer Kaaraan haddaan nahay intaanaan haynahay, inta kaleetoodna gobolka Banaadir inaad ku darto adigaa lagaa rabaa. Cidaad la kaashaysa la kaasho, amba heer federaal la kaasho, amba adiga la kaasho. Laakiin annaka haddaan meeshayna aan joogno maalin walba aan war aan wadno, waddada Jamhuuriya noo dhismi mayso. Waxaan rabnaa inaan sid ugu dhaqsiyaha badan leh aan intii aad qabateen oo ku mahadsantihiin wixii dhiman inaan dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Maxamuud Cabdulaahi Socdaal oo kulanka soo xiray ayaa odayaasha waaxda Jamhuuriya ugu baaqay inay ka qaataan waxa uga aadan, isagoo carab ku adkeeyey in duqa Muqdisho uu dhowaan dhagax dhigi doono waddadan.
Dhismaha waddada markay bilaabato, qaybta aan ka leenahnay haddaan nahnay maamulka degmada, gaar ahaan reer Jamhuuriya, inaan qayb weyn ka qaadanno waddadan dhismaheeda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Keliya ma ahan in lacag keliya aan la rabo, keliya ma ahan inaan qayb aga qaadanin, inaan qayb aga qaadano waddadan. Cid weliba ee soo gashay ee waddada dhexda aga dhisan tahay, shirkadda mar allaala markay imaado waddadan laamigaa la saaraa lagu dhaho, bilaa shuruud haddaa waddada dhex degan tahay inaa aga baxdo. Labo, waddadan wax kastoo carqalad ku naqon karto ama dhismaheeda shirkadda buuq gelin karta inaad naga ilaalisaan. Waxaan rabnaa waddadan Jamhuuriya inay naqato waddada ugu quruxda badan leh ee gobolka Banaadir ku taalo ama ku yaallo. Intaasna iskama imaan kartee, annagaa keeni karno haddaan naana maamulka degmada Kaaraan, qayb weynaa ka naanay. Waxaan rabnaa odayaasha xaafaddan ee maanta i hor fadhiyo, horena aan isku soo aragnay, waxaan rabaa in waddadan dhismaheeda si official markay u bilaabato inay qaybta ay ka qaadanayaan, way yaqaanaan qaybta ay ka qaadanayaan inay ka qaataan, ee aanan iskugu imaanin biritoole saanay ahayd iyo saanay ahayd. Waddadan guddoomiyaha gobolka way ka go'an tahay. Waddadan keliya ma ahane, gobolka Banaadir waddooyinka soo galo oo dhan oo burbursan oo dhisoyaa. Fursadda maanta na hor taallo birina ma hor imaanayso. Waa ogtihiin meeshaan waddadan Jamhuuriya dhowr qofood ayaa isku dayday, dhowr maamul ayaa isku dayday, haddana way socon weyday. Guddoomiyaha gobolka diyaaruu leeyahay, shirkaddii wuu siiyey. Maalmaha dhow shirkaddu way imaan doontaa. Waxaan rabnaa marka fursadda maanta na hor taallo ee waddadan aan ku dhisanayno inaanan isdhaafinin. Hadhow cid laga yeelaayo ma lahan saanay ahayd ee saanay ahayd. Waddada guddoomiyaha gobolka mar allaale markoo imaado ku dhawaaqo, waxaan rabnaa waddadaas si official oo smooth leh inay ku bilaabato ee ku dhammaato xilli kooban.
Samir Cadaale, warbaahin Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.